Marka waxa weeyaan waa dad wax bartay hortooda, dad badan baa wax qabtay. Inta yar yaan la eegi, dad badan baa markay yimaadeen wax bedelay. Waxaa laga yaabaa dadkii 50 sannadood joogay inay yaroo 15 sannadood, 10 sannadoodna aan gaadhin inuu ka fiican ka wax bartay, waxaan ku horumar samaystay, wax samaysto, meel gaadhay. Way badan yihiin. Allo been lama sheego, ma garanaysa?
Waa way dhici kartaa.
Laakiin imika dumarka waxa ku yaro cusub dadkan, walaalaha la yaabin, caydh baa laydin siinaya, ilmaha dhalaysa, carruurtaa lagugu siinaya, wixii ma garanaysa Canada, ma garanaysa, bacdaa banaanka lagu tuurayaa 90-yadii ahayd, ma garanaysa, ayaa imika waxay taagan yihiin ilmaha ka dhal, banaanka u tuur caydh. Yacni sheekad waa ku cusub halaya. Marka weli systemki wayna yaryar yihiin runtii, waana dad dhalinyaro yaryarda walaalo. Runta dadku marmar waxay waa dhalinyaro yar, traumay soo mareen, dhibaatay soo mareen, wadankii bay ku cusub yihiin. Waxa la yidhi freedom iyo social media, because dadkii berigii hore social media waxyaalo badan oo imika dadka dhibaatada ku keenaya waad aragtay. Islaamiba waana loo taagi laaya ilmo yar iska daa dhalinyaraha, ma garanaysa?
Hunguri dhagalaa bay hayaane, hunguriga dhagaha.
Waxay soo marayaan.
Islaamaha waa ugu daranba, soo moogid, islaamaha ugu daranba.
Waa kuwa adduunyada laga badin Noocayga oo kale waxaan ka baqan inta nala gubo.
Dadkani hunguri dhagalaa bay wadeeriyeen.
Magaranaysaa Hitler wiila markii laga soo baxay, magaranaysaa, uu yiri guba, inaan nala gubaan ka baqanaya da'dayda.
Basbaasay, basbaasay, waxaa waa tala maqasha wallahi Kaltuuna dhegeysanaya macan. Ilaahay baa ku dhaariyay hablaha kala dhegeysta.
Saleebaana soo dhawow, Saleebaan Cali.
Wallahi waxa qasaya Jarmalka waxa weeye waxa barbaha ee Norway, Denmark iyo waxa ka yimaada.
Walaal, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saxardiid, dhammaantiinba soo dhawaada walaalo, aad baan idin salaamay boqolkiiba 100.
Kaltuunay. Kaltuunay, ma la maqlaya walaalo?
Walaal, waa lagu maqlaa, haa, si wanaagsan waa lagu maqlaa walaalo. Wana ku salaamaya
Walaal waan
Soconaya.
Waan ku salaamaya walaalo.
Waxaan ku soo dhaweynaa Google. Kaltuuna dhegeysanaad rabbu ka bacda ku sheegi maayo. Jarmalka waa waddan shaqo weeye.
Haye.
Shaqada Jarmalka taala, Jarmalka lama labisto. Ninkaa ku dhahaan dhar baan ka soo iibsaday Jarmalka, waa labisanaya, waxa ragoonaya waa beenti. Waxa yaala surwaalo Haa, ma labistaan.
Waay, lama labistaba.
Sababtoo ah waddan shaqo wey, waddan shaqo wey. Dharka waxaan u doonaa Talyaaniga iyo Spain baan u doonaa. Wallaahi billah lagu labisto ama Soomaaliya ama Ethiopia waa been.
Oye, oo maxaa idin diiday labiskii?
Dee ma yaallaba inaad ma yaallaba.
Maya.
Halkan halkii shaqada iyo kabii shaqada yaalla.
Ah, okay, dukaamada dhan dharka waxa lagu iibiyaa shaqada un bis.
Shaqada un iyo waxti kaa weyn oo aan Haa, adaa fahmiye.
Anaa fahmaye. War anaa fahmaye, Switzerland iyo Jarmalka iyo Switzerland iyo Austria waa isku system.
Haa.
Haye.
Doosh baa lagu Waddan shaqo wey.
Shaqaa taala. Xaragadaba ma haysid gebigeedaba.
Lacagta yooda waxa iskale Jarmalka inaad arbacaan kaltuunay. Wallaahi lama labisto, wallaahi lama labisto. Suudkaan dalbanaya ku tagaya xafladaha online baan ka dalbadaa, online baan Jabaan baan ka dalbadaa.
Wallaahi. Oo Dad waxaad oo dad fariidiidaan tiirtaaba saasha u shaqaysanaysaane.
Wallaahi cadiim.
Laakiin dadka
Wallaahi baan kuri, wallaahi baan kuri, waa albeen kuma dhaaranaye. Waxaan tagaa 5:30, 5:30 subaxnimo.
Laakiin dadka waddan kalaa shaqaysta, adigu ma shaqaysataan?
Oo walaal Kaltuunay, Kaltuunay, dadka Jarmalka
Soomaali haddaa tihiin.
Wallaahi waan Wallaahi cadiim.
jooga waa dad aad u wanaagsan weeyaan.
Waxa ugu shaqo badan dee walaalii kaadi dee gabadhaasay murga dee murga waa macaan.
Maya. Ku socotaaye saariyaaye.
Maxaa u socota u jeedaa islaxday.
Jarmalkay ku socotaa, Jarmalkay ku
Walaal, Ilaahay baan ku dhaariyaa, igu dirnaa Jarmalka dadka caayaare.
Igaagu waaye, igaagu waaye darta waa raadiyo.
Haye.
Dhegeyso Kaltuunay, dar baan u dhibanyaa Kaltuun. Ilaahay baan ku dhaartay yaan lagu caayina. Waa tii saaxiibadaa maxay ahayd gabadheeda samarteesiisa maxay ahayd?
Idil Barkhad.
Haa, waa tii imanaysay inaada loo kaalayo aragoo bal ilaa wax ka socda meesha dukaamada booqo, bal weydii dadka dumarka waxa lagu xidhaya kaba qadhow kuwa shaqada iyo unba yaal.
La tagi mayno waana la
Laa ilaaha ila Allah. Haye, meesha waa ku aradantiini.
Wadankani waa wadan shaqo.
Careeda waxaas ma jiraan
Ilaa dhamaysto aan dhamaysto.
Hada inoogu soo noqo bal duruucdan inoogu soo noqo.
Inankani meesha shaqadu waddanka ka galay, qaybta shaqadu waddanka ka galay.
Kaltuunay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar guddoomiye, haddaba ka yar baxday yar haddaba Jarmalka.
Waan soo dhigaya, waan dhigaya.
Dee Aan dadka kale la hawlay leeyihiin, aan kelmadii laba nidhaahno waan kaaga baxaynaa.
Anigu waxaan idiin sheegayaa Kaltuunay, Kaltuunay, waxaan idiin sheegayaa
Walaal, muudkayga yar gala iyo yar.
waxaan idiin sheegayaa Kaltuunay, iska ilaaliya Inamadaa Jarmalka jooga haddaa caydaan, wallahi adresskiina IT-gana way ku horeen, adresskiina soo helayaan, bartaa joogta iyagoo midiysatayda ku imanayaan.
Aan kelmadeeda. Hoy Caawa Jarmalkii waa lagu socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Take care.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii, arrintaas way jirtaa, way jirtaa.
Waan horta waan salaamayaa saaxiib, aan is dhegaysano. Waa mahadsantihiin, caawa dhan baan dhegaysanaynay. Waan salaamayaa hablaha meesha ku jira iyo inamadaba, gaar ahaana Kaltuun. Dee Jarmalka ninkaasaa horta kelmadiisii ugu dambeysay wuxuu yidhi Jarmalka lama labisto. Anuu Jarmalkaan joogaa, 12 sano ka badan baan joogaa. Waana labisanaa, labisnaana ma dhaafo. Dhibaatana kuma qabna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laakiin xageed ka labisataa? Xageed ka labisataa?
Dee walaal, waxaan ka labistaa waddankan ka labistaa, anigu meel kale uma doonto si aad sheegaysay dharka.
Baad siinaysaa, been baad sheegaysaa.
Waxa weeye iminkana waa aniga isku shaqa ku jiraan midka.
Ceeb baad siinaysaa. Wallaahi
Saleebaan, Saleebaan noo daay war heedha walaala muud habar yar haddaba khayr Allah ku siiyo.
Wallaahi.
Saleebaan u daayay wala shaqo ku jiraayo.
Kaltuun way daawatay. Maya ayba kaas ceeyey. Kaltuun way daawatay.
Maya, may, listen, listen.
Laba gooro mudhga, laba gooro mudhga, inuu ku hadle.
Maya, been buu
Inuu ku hadle.
Inaadeer Kaltuunay koley
Ka hadle walaal.
Maxaa khaldan? Laba goora muudka iska gada walaa dad aana Jarmalka
Waxaan maleynayaa Salebaan intuu muudka ku jira inaad 2 daqiiqo walaan yara hadlo, waan shaqo tegaya. Kaltuun, aad baan ku salaamayaa.
Hadal, hadal,
Calankii quruxda badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo adiga huwan, maasha Allah, 18 kilo inoo soo dhowdahay. Ninkan laba goor ilmaadeer baan waa nin gada buursiyaa, ma ogtahay? Jarmal buu joogaa. Anuu laba jeer baan Jarmal booqday, Australiana ku noolahay, ma ogtahay? Marka Jarmal inaadeer waa wuu shaqo way taallaa, laakiin meesha keliya ee caalamka baqdini taalo weeyaan la isku dilo. Tareen haddaad saaranta waa inaad hub sidataa ama baaskoolad sidataa ama waa inaad maaragtay difaac un ku jirtaa, waayo dee ciidanka boolisku awood intay ku soo gaadhayaan bay nafta kaa dhacaysaaba. Ragguna toori bay isku sitaan, dumarkuna way isbaacsanayaan. Waa meel xayraan oo dee waxaad arkaysaa shalay waxaan daawanaya laba wiil oo maaragtay Soomaaliyeed oo is eryanaya meel maaragtay barxado waaweyn isbaacsanaya oo midiya isku eryanaya.
Maantana waxaa la laba isdilay, laba maantana isdilay, laba wiil.
Marka Haa, marka dhinacna raggii iska eryanayaan, dhinacna dumarkii baa iska eryanaya. Marka Jarmal wuxuu koobka qaaday dee dunida oo dhan waa meesha ugu amniga xun la weeyaan. Boolisku intay imanayaan ayaa dee saacad bay noqonaysaa, moogta.
Inaad isa marwaa
Inaad soo booqdo waan yimid barxadaha tareenka la isku dilaa. Haa, barxadaha laba gooro meelaha tareenka maaragtay ee bastoojinka la isku dilaa. Qofku waa inuu yaraan waa inuu wataa uun baaskoolad ama wuxuu haddii kale waa khatar weeyaan.
Walaal, Waxaanad ogeen lagama sheekeeyo in adeer waxa weye meeshan beri horaa kugu dambeysay.
Inaad yar dhegeyso, waan joogaa anigu hadda waan joogaa dhegeysa inaad waa ka baxay inaad sameeyno yarkaada laba jeer baan oon tegey.
Ka baxdee haddaba horta ka yar bax haddaba dee. Waqti waqti ma hayo, waan shaqaynayaa laba.
Amba inaad anigu hadda shaqo galaya, 2 daqiiqo waan soo gabagabeynaya.
Quruxda Garxajis.
Inaad Jarmal laba jeer baan yimiday, Soomaali Belgium waan yimiday, Yurub meelo badan baan ka tegey, ilaa toddoba dal baan ka tegey oo Switzerland igu dambeysay. Marka waan isku qiimeeyey Yurub badankeega, waxoogaa Jarmal Yurubta kale inta kale inaad ku yar duwan yahay. Yacni waa meel nidaam ka jiro oo dowladda ka jirto, oo dowladda Jarmal de waa federalism waxa la yidhahdo, waa saa Maraykanka, laakiin ama dadka Soomaalida ha noqoto ama ajanabiga ha noqdaan, waa meesha ugu foodada badan leh. Macnaha haddaad tareen korayso iskuma aamini kartid, haddaad waddada socoto iskuma aamini kartid. Waa amniguu fiican yahay, laakiin qof baa iska kaa dilayaba dee aan waxba aanad ku samaynba. Meeshu waa fido badan tahay, dagaalkayguna aad buu Soomaaliduna hadda raggiina dhinac bay isku eryanayaan, dumarkiina way is eryanayaan. Waxaad arkaysaa qaar isbaacsanayo baa kusoo galaya. Marka inaad aad baan idiin salaamayaa, intaas baan kusoo gabagabeynaya. Qaada Saleebaan, waxba ka rabo.
Wallahi ilmaad araya
Salebaan, Salebaan ku socda, Salebaan ku socda, sug, Salebaan ku socda, sug, Salebaan imikuu
Salaamu calaykum. Waa balukaada inaan isdejiyo. Maxaa ku xiijiyey? Waxa waa meesha lagu kaftamaya.
Wallahi ma degan, wallahi waa iska hadlayaan.
Laba barta muudka gal in adeer isdejiyo.
Australia ka imi buu ku yidhi, Australia.
Ma lay maqlaya horta?
Australia ka imi buu yidhi, maqlayn.
Waa niyo.
Loo soo qabo ninka Rashid Isxaaq ahay Jarmalka degaan, loo soo qabo, uu iska hadlaya ma degan.
Kaltuuna. Aniyo ninka bal aamusii Kaltuunay.
Haye, Salebaan ha hadlo, laba goorow.
Bal ninka laba goore naga aamusii.
Haye, mudhiga laba goorow, haye.
Walaal, iga raali ahaad, anoo hadalkay haddeer anoo hadalkayga wataa laga soo galay. Dee meesha waa shaqaynayey, shaqaanan ku jiraa. Jarmalku waa
Eyga ku
hey baa eriyadaybe. Waxa weye walaal, horta waddankan Yurub dee waxa weeye waa wada joogtaan, inta aan joogin dhawarkeeda waa haysaa. Yurub qofku waa siduu iska dhigo. 12 sanaan joogaa, dembina ma gelin, howlahaygana waan ka dhamaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga iyo dad ila mida reeraan ku nahay, carruuraan ku haysanaa. Qofka Hargeysa iyo Burco iyo Soomaaliyaba meeshu doonaha ka joogo, qofka hadduu wadada xun maro, dee wadda xun buu ku dhacaa akhirka.
Waa run.
Dadkan is eryanaya waa dad iyagu dee magaranaysaa sidooda isu ballaansan. Waddankan waa waddan ilmo lagu korsan karo, waddankan waa waddan dhaqaale leh. Dumarka Jarmalka jooga ayagoo shaqaysan oo laba carruur haysta ayaa waxay qaataan lacag 2000 ku dhow, gurigana laga bixiyo. Adduunka kama dhacdo oo caydha, adduunka kama dhacdo. Haa, marka waxa weeye nimco waliba nusqaan leh. Haddaad aragto waxa weeye dee waxaa is eryanaya waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa ka maqan.
Haye, waxaan isku dirayba waa caydhashow.
Waa bariiska.
Dad baad arkaysaa.
Bariiska waa bariiska.
Waa bariiska. Dad baad arkaysaa, wallaahi wallaahi reere ila jaaro Soomaaliya oo waxa weeye oon garanayo oo toddoba carruur haysta, 7000, 6000 baa usoo dhaca, saasay u jiifaan. Waxa weeye maasha Allah baa dadkan ka maqan. Dhibaata ma haysato qofku haddii dee uu iskuul tag ama shaqayso. Hadday hooyo tahay waxaa laga rabaa un inay ciyaalkeeda korsato ama shaqadeeda. Waad garanaysaa systemka Yurub. Laakiin walaal, dadka Jarmalka jooga haddaan xaqiiqadan ka hadlo, dadkan waa dhalinyaradii wadankii joogay ee islaamihii iyo hooyooyinkii u taageli waayeen, odhan jireen iga tagun meel un ii dhaaf soomad garan kan soomad garan war orod intuu qof dili lahaa iga masaarifuriya ama Yurub orod iska aad. Dadkii nooca ahaa horta weeye waa dhalinyaro aada u badan oo waxa weeye aan garanayn mustaqbalkoodii oo aan garanayn. Dad baa jiro hooyooyinkood intay balodhow soo iibiyeen iyo waxa weeye usoo amaahdeen, haddana garan waayey war qarashka intaa leeg ayay magaranaysaa kugu baxday hooyadaa, waxa weeye deyn bay kuu gashay, dhul bay kuu soo iibisay, calaqa haddaadan wax kala hayn biilka hooyadaa un meel saar. Dadkaasaa jooga.
Islaantii way
Ilaaweyba, haa, oo ilaaweyba waxa weeye. Haddaba meesha horta dhalinyaro aada u fara badan baa joogta. Waa dhalinyaradii weliba wadankii waxa weeye waali jirtay ee magaranaysaa khaatiyaanka laga taagnaa. Waxa weeye dad shaqaystaa way jiraan, dad waxa weeye wax dhigtaa way jiraan, dad nolosha ka dhacayna way sida Yurub taasoo kale. Laakiin wax midiye is eryanaya haddaad aragto qof midi ku eryanaya ama midi gelinaya, waa qof nolosha ka dhacay un. Anu waxaan leeyahay markaa waddankan waa waddan jaanisyo badan leh, waxba yaan la caayin. Qof haddaad aragto Jarmalka isagoo caayaya ama Jarmalka isagaa waxba ka qabsan waaye. Dad baanu garanaynaa wax ka qabsaday oo maanta waxa weeye hanti leh oo Ubera leh. Uberada waddanka rag baa leh Soomaaliya.
Uber gawaadhida dadka lagu qaado.
Haa, shirkadahan caadiga tagaasida Soomaali baa qaar leh.
Gabadhida yar baa la yidhi we Germany hadda dhegeyso. Germany waxaa la yidhi ninka gaadhi wataa habluhu way isku dilaanba.
Mayo walaal, waxba
Gaadhi wataa waa la yidhi habluhu way isku dilaan.
Kaltuunay horta
gaari wataan la saaxiib ahaa.
Horta waxa weeye Soomaalida ku joogtaa.
Horta waa inaa calwada wadataa, wallahi wallahi.
Aan ka baxa haddaba iminka. Haddaba berigii hore ay taaseeda, iminka Kaltuunay waxaa jirta waaba iibsadaan liisanka.
Inaad soo
Waaba iibsadaanba, waaba soo dhigaya inaad dhegeysato horta degdegna.
Dadka baabuurta lahoo dhan waa la xayeysiiyaa moogta. Gaari yar buu soo iibsanayaa, quufa waxay ka dhigayaan inuu haysto moogta.
Jarmalka.
Ninkan ii daaya inaad arkaya soo dhigay.
Aniguna meeshaan joogo waxba nama xayeysiiyo.
Xitaa imanka inankeeni imanka dee ma garanaysaa, inankeeni ma garanaysaa, laba fargeeto dhulka ku qodo. Gaadhi buu wataa maalin kasta, gaadhigaas uu soo dhex fadhiistaa, gaadhi buu wataa.
Xitaa waabu seexdaaba, waabu seexdaaba imika.
Laba fargeeto dhulka ku qodo.
Kaltuunay, meeshan horta waxa weeye meeshan waa wadanka baabuurta soo saara. Baabuurtu qaali maaha, laakiin liisankaa qaaliya. Qofku waxa weeye liisanka siduu ku qaadanaya adag, laakiin gaariga haddaad imika liisanka soo qaadato, gaariga waxa laga yaabaa 3000, 2000, 1800 mid inaad ku hesho, mid 500 ku heshaba ood ku xamaashirto. Gaari fiican baa laga yaabaa inaad 3000 ku hesho. Marka horta gaarigu waxa weye qaali maaha, liisankaa qaaliya. Liisanka haddaad hesho gaariguna waad haysataa. Dadka haddaba baabuurta leh iminka Jarmalka 2010kii waxaa joogay dad 5000 meelahaas ahayd. Hadda waxaa jooga dad 100,000 gaadhaya. 100,000 bay gaadhaya oo Soomaaliya. Haa, anigu xaqiiq baan anugu haya.
Adaa ku wadanaya liisanka waa imisa marka qiimaha laisku geeyey misuu taagan yahay inaadan?
Walaal, liisanku berigii hore 2500 wuxuu ahaa, 1500 ilaa 2000 buu ahaa. Iminka wuu qaaligaroobay.
Waxay de noloshaa kale sida u qaaligaroobi marka qofka Oo euro.
Oo euro oo euro.
Ayaa laba jeer la gudayaayo.
Bita waxa weeye, dhegeyso, su-aashaan si fiican uga jawaabay. Qofku waxa weeye qofba siduu wax u bartay weeye, qofba imtixaanka intuu gala kusoo dhacaya.
Anagaa jooga Jarmalka, soo dhig inaad
War inaad muudka ka gal ninka dee laba gooro ninkaagi kaama soo gelayn.
War waaba kaaga baxay wada. Waaban Waaban kaaga baxay wada, hawatee daayo walaal, hawatee isaga waxay nooga warramay.
Laba gooro.
Waaye mulgal, waaye anaa u sheegaya mulgal.
Haye, waaye wada.
Laba goor xanaaqsan yahay be. Kacsan yahay laba goor wallahi.
Wallahi Waxaasoo dacwada waxaa keenay.
Laba goor bahalkii baasaabad cunaysaa jaadkii oo aad mirqaansan tahay, tareen baad kalaad saaran tahay.
Saxdi baanu ahayn.
Inaad bilaa caleyk.
Waaye, haye, ku soconaya.
Su-aal baan idiin sheegaya, nabada meesha saaran Jarmalka idinkaa jooga, wadankiinimaha wadanadeena ku faana, naga gala
Ninka kama hadli karo, yes, anaa ka hadlaya.
Naga gala muudka. Jarmal anagu ma nihin, anaguma Jarmal baanu nahay, dad muslina waa naashaatee.
Haddaba waa yaanu Jarmalkaa joogaayo, Jarmal gacanta gelisay, anuba ka hadli kara, nin kale oo ka hadli kara markii
Waa maxay furintan aynu fadhiisanay caawa? Waxay furintan aynu fadhiisanay.
Maaha, wallahi furin maaha. Waxaad doonaysaa in Jarmalka lagu socdo, aad soo aamustaan, markaa soo hadlana aad qabaadaan. Wallahi baa
Wallahi war waan kaaga hadhay, adigaa Jarmalka ka mas-uule, Jarmalka adaa ka mas-uula.
In yar anaa kaa
Aniga iida inaad aniga iida.
Sug sug, waar bal sug.
Ninkan furaha Jarmalka isagaa himaa.
Laba gooro walaalo, laba gooro war.
Inaadno been baan naga sheegayaa Kaltuunay, 10 jeer baan ku sheegay.
Hee.
Waxbayna
Adiga qudhigaagu Kaltuunay, annaga cod baan
Aniga gacanta geliyay dhowr jeer.
Walaalo, Jarmalku waa tob reer wanaagsan, waa fiican.
Shaqo weey inaad adiga aamusaa salaxdayey wax badan geliyana.
Walaalo, shanta laba ka dhigta waa sideedda, yarku waa yaraa.
Way.
Orod inaad iska seexaa daba liibaan, Ilaahay ku barakeeye. Soomaali baa.
Aamu, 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 adaa wax badan geliyey, aamu.
Tan aabaheed bay
Lamida jow.
Naamar meedana kanagalaada shidee.
Adkaatay, adkaatay oo
Lama naga aamu dee waa qaali.
Diiday, aamusi maayo.
Hadda dee laba gooro dadka naqasi, laba gooro, laba gooro, laba gooro walaalo, raali noqo, raali noqo, wallahi inanka laba gooro raali noqo. Dadka hadaba si naqas ha kaa nafisaan, dadku ha ka hadlaan, wallahi noloshaada haysaa.
Wallahi inaan ka degin.
Subxaan Allah, waar daha Saleebaan.
Alla, boqoradaydi, boqoradaydi, waan taaganahay, waan taaganahay.
Dee laba gabdhood weeyaan.
Dhamays, dhamays baa timi.
Quruxdii xabse waa ku salaamay adigana inaad
Ma dhamaysta, waan iga tagaa, waan iga tagayaa ma dhamaysta.
Maxaan idin nimaadnaa meeshiiba goor laba goor baa.
Jarmalow, xagga kale lagaa rabiya naga ceshada, adduunka nagu kadeedaya ya Ilaahay iyo ummadiisa garan walaa Jarmalka naga
Siday ugu
Iga baxaya waaye, ama wanaagsan waaye.
Habeen lamida inaad arsaa TikTok ugu kadiidantiin ba halkana ugu kadiidantiin naga
Na bal naga aamu, adna xidigta inaad lama Ilaahay ka xishoonaynin.
Xidigta ay adigu laba goore haddii se dhigiisa inaad kicisid oo nagu soo
Kaltuunay.
Laba goore iska daa, iska daa laba goor. Waryaa, laba goore ma maqlaysaa? Laba goore ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa walaalow? Anaa kuu sheegayo, waayahagaan laabta kaa saaraya, ay dhegeyso walaalow. Germany adduunyada dadka ku nool oo dhan baa isu wada sheegay. Waxaa la yidhi bahalkii khamriga la odhan jirto, biyaha, biyaha iyo biyaha, biyaha qaalisan, khamrigaa jaban baa lagu leeyahay. Walaalow, waxaa la yidhi Soomaalidii meesha tagteen waxay ahaan dad soo wada taariibay oo dad soo cunay oo kaadi cabay oo qalbad qayba maqan tahay. Walaalow, 24-ka saacadood dhiilada timaada halkaa lasoo dhigaaba Germany bay ka timaadaa. Adduunkii dhan ba isu sheegay. Midaan anagu maanta sheegnay maaha, midaan kuu sheegaya laba goro. Haddaad dadka hagaagsanaad ka mid tahay ee Germany jooga, niyo Germany magacii waa laga dilay, dad waa laga dilay, Soomaali baa ka dishay oo way baaba'een dadka imika Germany kuna maqlo halkaasaa dadka wada go'aysa, beeraha is eryanayaan maalin kasta, maxay tahay, saambuusi ay isku dilayaan. Waxa weeyaan
Kaltuunay, Kaltuunay, kelmad keliyaan odhanayaa ee inaan kaa Jarmalka xayeysiinay, Jarmalka xayeysiinay, annagu waanu deganay. Bal habeen dambe xalfadda meesha ka dhacaysa eega waxa ka dhaca. Anigu tegi maayo, idhegeyso, anu ma tegayo, mana socdo wallaahi. Hadda halkaan jooga waxay ii jirtaa 35 daqiiqay jirtaa hadda halkaan jooga. Bal bal aamu daniyow.
Weligaa waxa la soo wallahi waan ka baxayaa juus.
Ka bax, ka bax meesha.
Kaadi u kaadi laba goor.
Waaray.
Laba gooro shidaanka iska naar walaalo.
Neerfis bay ka dhigaan Neerfis bay ka
Germany adigu ma lihidi, waa timi shalay.
Ee Kaltuunay, waxaan idiin sheegayaa habeen dambe xafladdaa meeshaa ka dhacaysa, bal sida u galaan reer Germany idinku eega. Meesha nidaam ma jiro, dad waalana madaxa ku socda, waa sidaa sheegaysaan.
Laakiin Saleebano, Saleebano,
Walaal, bunka
Anigu gurigayga iyo shaqadayda waxaan ahay ma dhaafaba.
Saleebano, sawtii xafladii ugu dambeysay walaalee Somaliland, sawtii sida fiican u kala kacday ina xaaxi xalfadiisa tob bay ahayd, way shidnayd aad.
Ma fahanti.
Wallaahi ubilaahi watallahi, qaar baa xaggan booliska ka soo wacaya oo odhanaya meeshan dadka loogu talagalay in ka badan baa timid, waa bilaa sharci, waxa weeye nidaam may soo marin. Haddana waa run, ma soo maraan dowladda hoose. Dowladda hoose inaad iska soo diiwaangeliso wey. Anigu xaqiiq baan idiin sheegaya, dowladda hoose inaad iska soo diiwaangeliyaan oo yidhaahdaan xaflad baan meesha ku qabsanaynaa, yahay nidaamkeedu sidaa tahay, ilaa xilligaasay soconaysaa 2da habeennimo, intaasoo qof baa imanaya, i dhegeyso, intaasoo qof baa imanaya. Ma soo maraan gacanta hoose weeye. Waxaan hudheelun bay soo karaysanayaan halkaa kaalaya blablabla. Gaylada ka dhacdan bal idinku eega. Xaflad markaad qabsanaysa Yurub waa inaad magaalada ishtaadka iska soo diiwaangelisaa oo aad tiraahdaa xaflad baan halkaa ku qabsanayaa, ujeedadeedu waa sidaa, waxa weeye intaasoo qof baa kasoo qaybgelaysa, saacaddaasay soconaysaa, xilligaasaan soo xidhana 12-ka ama labada waqti aad qabsataan ama 4ta. Kadib securitkeeda iyo nidaamkeeda haysaan, saasay ku soconaysa. Laakiin bal idinku eega tii Cawaale maxaa ka dhacay? Tii Cawaale magaalada aan deganay lafteeda lagu qabtay, wadinkii arkayay nimanuun baa isa soo tuuraya 12-ka markay tay somaadka iyo hablo daaqadahaasaa looga soo boodayaa. Marka ka socda.
War haya, hadeer xalfad tan hadda waa laga shaqeeyaa.
Waa Dhalinyaro may wayna fiican tahay, ha, dad fiican ba.
Dad waaweyn
Midda kale walaa dadku dhalinyaro markay yihiin way iska yaro barbalamadi, marka hala saayiro reer Jarmal bal horta xuquuqdoodana hala daayo.
Nabad weeyaan ugu socda.
Xuquuqdooda hala, waana dhalinyaro, dhalinyaraduna way iska hawla badan yihiin, marka wax
Tan labaad Jarmalka oo dhan de inta xun yaan la arkin, waxaa jira dad 20 sano deganaa.
inta Wanaagsan oo jira, ha, in badan.
Dad baa jira 15 sano deganaa, waxaa jira faamiliya dhanana xataa loo aqoon.
40 Sannadood, 40 sannadood bay degan yihiin.
Qaar aan social media ba xataa aqoon soo gelin baaba buuxa aan ogna anagu naqaana magaranaysa.
Faamiliye badan oo leenahay waxaa jooga.
Marka dadku sujaad ma aha, laakiin biladaa ku badan, laakiin ma wado dadku ma wada aha.
Ma inta social mediaha muuqatay malama inta yar baa la eegaa moogta, dadku inta hadlaysaa la eegaya, waa inta yar ee TikTok joogto baa la arkaya.
Aad iyo aad.
Laakiin kuley dee dhibaato way iska jirtaa runtii, laakiin oo waa dhalinyarada soo gashay in taraamay soo mareen, way soo tahriibeen, carab baa soo dhibaataysay, yani waad iska dareemi karaysaan horta waana dhalinyaro walaalo, 17, 18, 19, Early 20 baa jooga meesha, waa dhalinyaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhalinyaradu way iska buuq badeen, aan waalidna hor taagnayn, wadan lagu soo daayay, balwadu taalo, wax walba taalo, dhinacyo badanaa laga eego, waxyaalo badan.
Haa wallaahi walaal, horta dee meeshan waaniga idiin sheegay, dadka joogaa 80% waa dhalinyaro, ma fahantay? Dadkan hore ee ka sheekeynaysaan ee meesha joogay meegaa waxba ogba. Tareenka xataa tikidhka loo goystay haddaad weydiiso ciyaalkuway ku dhaleen, ciyaalkay meesha ku dhaleen baa wax og oo garanaya soy wallahi.
Kuwaana dhulku ka taagan.
Laakiin kuwa kale siddeetanadii soo galay waxaa ma kala garanayaanba. Berigaa anigu aan imid, waxaa jiray simicard la oran jiray like oo bilaash ahaa oo waddankaan kula hadli jirnay. Markaan weydiino xataa may garanayn iyagu balse horta oo kale ma waddankaa bilaash kula hadashaan. Marka dadkaas waa dadkii hore, wax caynkaas may dee lamay socon, laakiin dadka dambe imika Jarmalka yimid, dhalinyarada in fiican wax qabsatay way jirtaa. Laakiin waxa ku badan dee sidaa aragtaan dhibaatadiisu meesha dhibaatadeeda way badantay.
Dee soo Adiga laftaada soo ma mitid, waxaa tihi 12 sana joogay, soo adba markaa qof caadi ma odhan waa shaqaystaa, okay baanay, dad saas oo kale baa buuxa Soomaalida oo kale.
Jarmalka caadi maaha. Way buuxaan weliba aniga qaar
Horta Jarmalka bayjkooda inaga soo xidho.
Inaga xidha, inaga xidha, haa warintiisa.
Ha, inaga xidho.
Inaga xidha meesha geli karna.
Aroorta nameeg inanka 7 jeer meeg laynoo qaadan gaar, marka waa waxay shaxaadaysaa naagta leerka waxay shaxaadaysaa, meeg bay shaxaadaysaa.
War maya. May.
Tahaa xidigtaa cirka geysay soomaa meesha.
Haa walaalo meeg baan shaxaadayaa, ma garanaysaa waay maxay tahay basbaasoy.
Masaa'ib weeye.
Anigu saddex gabay baan soo qaybay kowdhe, saddex gabay. Mid waxaa la yidhaahdaa
Waa adduun.
Naawal
Aabihii fuudka la cabay halkay Kaltuun gabay iigu soo xafiday, ku soco.
Naawal cidiye jabis baa ahaa. Ah, cidiye jabis, cidiye jabis, gabayga cidiye jabis waa soo qaybay kowdhe. Kii haa kii
Halkaa iigu tuur walaa, kaasaan ku haysta cidiye jabiskaas, cidiya la iska jajabinaya aabihii la dhaaray.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Cidiye jabis haddaan tiriyo, waxa weeyaan marka maaga loo diyaar garoobaya ayuunba cidiye jabis la tiriyaa. Haddaan cidiye jabis tiriyo, qofka ee aniga iga soo horjeeda horta ma kacaya, adhaxdan ka jabinaya, garanaysaa?
Waxaan xasuustay Maalin baa naagta la idhaa Amaal Sultaan iyo waxaa islaayay gabadh kale oo dadka meegaga qaataa.
Ma kacayo.
Markaase waxay tidhi Bay ku karbaashtay mogtay, tidhi maaha anu meelaha boogaha, meelaha milixda dadka laga mariyaan aqaanaabay, iyaduna gabay bay igula meeraysanaysa, gabayga ana milixdaan aqaanaabay ti meesha milixda dadka laga
Soomaali soo dhowaa.
Laakiin basbaasay, dhegeysta, dhegeysta, wallaahi bilaahi anigu reer Jarmal waa jeclahay, reer Jarmal.
Waa wataa.
Waxayna bareen 40 eray oo aynan weligaan maqal.
Hay, maxaa ka mid ah?
40 erey waxaa ka mid ah shooladayda ha kulaalin, wax fara badan markay maaga iscaayaan, maarata maaga haystaan.
Maxay tahay shooladayda ka fogow?
Haa, shooladayda ha kulaalin, dabkayga ha kulaalin, shooladayda ha soo kulaalin.
Labadaba.
Ka fogow shoodadeeda.
Haa, shooradeeda ha kulaal, shooradeeda soo kulaashay weeye, ka fogow.
Iyo shoolad baan karkarinayaa iyo
Iyo
Iyo meydka jiita, meydka jiita dhulkan kaa taagayaa.
Dhulkan kaa taagaya.
Iyo ku gubo iyo waxaas
iyo soo good, soo kufi, soo kufi.
Waa sheekooyinkii reer Burco, waa reer Burco sheekooyinkaas.
Dee waxa meesha joogaa 90% waa reer Burcada siri iyo reer Hargeysa.
I love reer Burco, been kuu sheegi maayo, dhiiggaygaa ku shaqeeya Burco, bisinka Ilaahay Burcaha noo waayay, meel bila Burco waabeeday wastaxib sheegay.
Waxay dhahda xabaalaha
Anigu maagagan maaragtay waxaan aad iyo aad u dhegeysan jiray maagaga odaya nimanka Mugtay nimanka maagagooda ayaan aad u dhegeysan jiray.
Ragga. Haa, raggaad adigu hoos fadhiyi jirtay, iyadu waa ragga shaxaada.
Markaas waxa la odhanayaa fadhiiso nadalyow, nadalka loo waayay. Markaasuu kii ka odhanaya waa fadhiya, waa fadhiya, fadhiiso waryaa, muurka xejiso, nadalyow nadalku keena.
Ka qaado hore toon ka qaado toon markuu kusoo
Waxa weeyaan afgaro afgaroc iyo afgaroc loo waayay, aniga igu saafkoosan.
Afgaroc
Kaltuuna, waan iga sii tegaynaa adeer, hal qodob baan igaga sii tegaya. Ani markay igu darnayd Jarmal 2023-kii baa xaflad baa laygu caleema saaray. Imo baa la yidhi xafladaasi
Caleemasaar lagu casuumay, ma lagu casuumay mise
waa laygu casuumay, haa, aroos, haa, aroos baa laygu casuumay oo invitationkii baa la ii soo diray. Marka waan tegey.
Caleemasaarku
Aduu markaan ka qayb galay meesha harime sharafeed baa ayaa nalagu sharfo meeshii waxoogaa. Markaan ilaa 20 daqiiqo joogno, kuraasidaa laysku bilaabo iyo miisaskii qab qub, meesha way waasla waas. Anigu markaa dee fare cidideed baan ku baxay, waayo meesha wax askar oo ilaalisa male. Marka meesha wax la samaynayo hadda saas le baanu sheegaya, waa in dowladda hoose la tagaa, waa in lasoo habeeyaa niman haa, meesha wax ilaalaba looma sameyn.
Inanka magaciisa ku qoran.
Haa, inaad ku soconaada.
May eeg, dhagayso, sukuuradka ma xaflad caadiya ilaa xafladda dadka xafladaha dhiganaya lacag uu kasoo gelaysa, xaflad caadiya ama meeting yar ama aroos, mayna dowladda loo tago? Xagge lagu arkay xaflad aroos oo dowlad loo tegayo? Ilaa xafladaha
Basbaas, dad baa meesha amniga, dad baa meesha khalkhaliyo oo wax ka doono oo meela ka soo daata, ma ogtahay? Meesha sidaas iska fadhinay 20 daqiiqo Ee dadkii keegii yaraa, sharaabkii yaraa iska cunayay, jawigu deganaa baan arkay miis lalaya, kursi lalaya oo dadka ku dhacaya.
Marka aroosyadiina xataa mayna dowladda loo tagaa?
Anigu de derbi baan ka booday, waxaan sii de meeshan xaaladdu faray ka baxday.
Fulaysanayda ma kursi
Marka hadda haddii la yidhahdo xaflad baa invitation lagaaga soo diraya ama waa lagaa casuumaya, war ni iga daayan idhahda, ma tegayo habeenkaa, waxa iga qabsan karaya ma tegayan idhahda, ma kaan aqaabo.
Adigu joogtaa xageed adigu joogtaa?
Inaad aniga hadda dee reer Australia ahay, laakiin hadda Jarmal baan joogaa, booqasho ku joogaa. Waxaan joogaa magaalada la yidhahdo Bonn baan hadda deganahay.
Waa
Waan soo yar gaalay, haa, Bonn Jarmalka.
Walaala, midda kale waxaan ka helaa
2 bilood kabacdi baan laabanaya.
May Bonn kuma jirto Bonn.
Waxaan ka helaa miyaad garanaysaa?
Meesha Bonn la yidhahdaa problem ma haysato meesha.
Naa dhegayso.
Meelaha problemka haystaa waxa weeye.
Meelaha barowanku haystay inta badan Waa Dooturmu weeyaan meeshana isku laaya.
Dhamaysa, mid baan kuu sheegayaa. Midaan ka helaa anigu. Taas waa dumarka.
Meelaha baramulku haysta waxa weeye Dortmund, magaalada la yidhahdo Hanover.
Ba isku dilaa.
Meelahaas weeyaan ayay ku badbadan tahay. Adu tuulooyinka yaryar weeyaan, magaalooyinka yaryar weeyaan, magaalooyinka waaweyn kuma jiraan.
Reer Germany kuu sheegaa. Jarmal baad soconaysaa, wax weydiiyo, wuxuu kuu xisaabinaya horta 18 gobol weeyaan, gobolka Baayash, gobolka Heblaayo, goboladii. Markaasaa maskaxda anima goboladii markaa bahalkii baan ku weydiistay, walaal macaan, maxaad baddan ii gelin? Markuu 18-kii gobol intay u kala baxaan, maamulada ka jira, xaaladaha ka jira, hadda wax yaroo iska cadiyaad ka weydiinaysaa, anigu ma weydiin. Markaasay waxay kuu soo
Naaheedhe, waa dad active, wallahi waa active.
Kuu soo koobay walaa sideed imika sideed iyo imika Ingiriisku intuu gobol uu yahay ma taqaanaa?
Maya, laakiin aan kuu sheego basbaasayna walaal qaali, waa active dadka. Energy
Cimrigaaga waa ku dhamaaday saad u taagnaydi.
Yaa markaa kuusoo yaa markaa ku bahalkeynaya makuu imika yimi?
Energy bay
Oo reer Jarmal adu car Jarmalka soo hadal qaad, waxaa lagu odhanaya waa 18-ka gobol, waxaa ka mid ah gobol hebel, degme magaalo heblaayo, meel heblaayo hoos timaada, waa muush, waa maxay kale.
Energy bay haystaan.
Markuu halkaas ku dhacdo oo wadnihii ku tego eed iskaba tagtad qanacday buu laga yaaba su-aashaadii barti markuu 30 saacadood soo wado. Anigu waxaan idhaa, walaalo, London baan ka aqaanaa, inta gobol ay tahayna walla iga sii ka igu xiga, albaabka igu xiga ma aqaano.
Basbaasay, waxaa ku weydiiyey, ma garanaysaan horta Jarmalkan 90-kii, maxaa 90-kii, 2000 miyaad maqli jirtay? Anigu qofka Jarmalka gale waxaan u haystay qof tegay Ruushka oo kale meel dhammaan dhimatay.
Jarmalku Walaa tob buu ahaa, wadamada ugu khatarsan buu ahaan jiray Jarmalka iyo nijaaseeyey.
Haddaba Jarmalka dadkanaa nooleeyay iminka soo galay cusub, ma fahanti? Laakiin berigii hore, 20 sano ka hor, anigu qof haddaan maqlo xataa Jarmal buu aaday, waxaan soo jiray, waar meesha muxuu ka doonay hebel? Laakiin dadkan iminka way nooleeyeen wallahi. Xataa
Kaltuune waxaan war Ingiriiska anagu aan joogno maanta islaamaha iminka islaan yar cadaan waxaa jirta halka degan, waxaa jirta kobi 81 jirta, 81 jir weeyaan. Waxaan ku uri waxbaan ka sheekeynayna. Markaas waxaan weydiiyey xaafadan inagu xigta, maaragtay Kaltuune, heesta bay ku dhalatay oo intaa kusoo leekaatay. Haddaad weydiisid asal walli iyo bilay ka tahay, weligay maan tegin bay ku odhanaysaa. Heesta baa jirta saad hool, weligay maan tegin bay ku odhanaysaa. Waa xaafadda ne iska daa, waa xaafadan kuu sheeg, waa loo lugeyn karaa lug.
Waad islaamay, waad islaamay. Kaltuuney, asalaamu calaykum.
Haa walaal, haa Xasan, soo dhowow.
Inkaar baan haysata annaga.
Xasan, soo dhowow.
Ku soco walaal. Ayaguna 18kii gobol bay ii xaadirinayaan alla ilaah.